Kala fadhigii maanta uu yeeshay golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta laysku xog waraystay xaaladda abaareed ee ka taagan dalka.
Waxaynu wada ogsoonnahay inay jiraan duruufo aada u adag oo jilaalka dheeraaday, oo aynu ognahay roobkii dayrta iyo sidii uu ahaa, gobolladana ay ka jirto abaar iyo haraad ay ka jiraan. Waxaa uu noqonayaa fadhigeedu fadhi iswaraysi oo isxog waraysi aynu marka koowaad iska xog waraysanayno xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay, inagoo u khaas yeelayna arrintaas abaarta ah ee ka taagan dalka, lana wadaagayna dareenkeena, la wadaagayna dadka shacabka ah ee dhibaatadu haysato marka koowaad. Marka labaad, waxaynu doonaynaa markaynu xogtaa kala qaadanno inaynu isweydiino dowrka golaha uga bannaan ee ay ka qaadanayaan arrintaas iyada ah. Maxaynu ku biirin karaynaa, hadday noqonayso talo ama qoraal ama af xukuumadda oo iyadu hawsha fulinta u xil saaran. Runtiina aynu dee uga mahadnaqayno wasaaradda maaliyadeedu inay ku soo dartay miisaaniyad ay ugu talagaleen, tamarteedu intay doonto ha ahaatee, abaaraha ugu talagaleen, golahuna uu ansixiyey, dhaqangal ah ay ugu talagashay. Waxaynu ognahay inay jiraan xeerar golahan ka baxay oo lagu aasaasay hay'ado u xilsaaran aafooyinka dabiiciga ah iyo marka ay dhibahan oo kala yimaadaan, weliba qaarkood ay ahayd in golayaasha ay xubno ku yeeshaan. Xubnihii iyo shaqadoodii maxaa laynooga baahan yahay, maxaynuna ku kordhin karaynaa innaga laftigeennu? Taana inaynu isweydiino. Marka labaad, maadaama aynu talaada shacabka haysano, hadalka iyo baaqa inaga baxa wuxuu yeelanayaa saameyn, wuxuuna noqonayaa codkii shacabka. Qaabkee baynu uga jawaabaynaa, ama ha noqoto xukuumad, ama ha noqoto hay'ado caalamiya, ama ha noqoto cid aynu isleenahay shacabka waxbay tari karaysaa? Waxaynu ku horraysiinaynaa.
La guddoomiye iyo mudanayaasha, horta marka hore waan salaamaya. Ani waxaan u arkaa kulankan ciyi waa ka beri golan ahayn, gole cusub baan ahayn. Maalintii koowaadna, guddoomiye, waan soo jeeday talooyinkay ka mid ahayd in xaalad dalka dib u qiimeyn lagu sameeyo. Maanta oo aynu muddo badan joognana, inaynu qodobkan keliya ku soo qaadano abaarta, ana waxaan u arkaa runtii dibidhac badan amba shaqo badan oo ayn lahayn oo ka gaabinay gool ahaan baan u arkaa. Guddoomiye, dalkan in badan buu jiray, dhowr labaatankaa sanaba baahiyaha iyo muxuu ahaayey abaartuba kolba meelay taagneedba waynu ku soo jirnay. Se waxaad moodaa shantii sano ugu dambeysay, xitaa marka lagu daro xukuumadda adoo aad ka tirsanayd, inay arrintan abaartu ay soo xoogeysatay.
Matalan, abaar markuu soo martay oo isoo gurmadaay, isoo caawiyaay, isoo gaadhay aad kaga jawaabto, hadday mar labaad kugu soo noqoto adigoon sidii hore si ka duwan uga diyaargaloobin oon u wajahaynin, waxay la mid tahay dab marku gubay oo mar labaad aad ku gubanayso. Sidaa darteed, mudanayaal, ummaddu qorshay inooga baahan tahay, siyaasad qaran bay inooga baahan tahay. Sidaa og tihiin, qabashada biyaha roobka iyo ka faa'iidaysiga qorraxda iyo dabayshu waxay ka mid yihiin waxyaabaha bini aadamku ku horumaro. Maxaa isaga innagu aan ku mashquulsannahay? Waxaan jecelahay saaka inaan si dhaba hoosta uga xariiqo: abaartu maanta ma iman, saacaddan aynu joogno abaartu ma iman, bilihii la soo dhaafay ba abaartu way jirtay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Waa mid aynu war badan ka hayno, waana mid runtii dalka si baahsan u taabatay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Runtii abaartu aanay ku horreysay, garab zerona waa. Waxaan kaloo iyadna ku darayaa un in gobolka Saaxil ay abaartu soo gaadhay, gaar ahaan tuulooyinka ku teersan xeebta oo iyagu u dheer dhulka kale inay yihiin dhul aada u kulul oo iyagu aan marnaba u adkaysan karayn biyo la'aanta. Runtii anu waxaan halkan soo jeedinayaa un saddex qodob oo kookooban. Marka hore, xildhibaanada kalena waan ku raacsanahay.
Ilaahay inaynu barino oo runtii Ilaahay unbaa inaga dulqaadi karaa, aynu duca badan ducaysano oo runtii masaajidada aada looga duceeyo oo aynu dadka u ducayno. Runtii guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa inaad magacowdo ad hoc committee u gaara abaarta.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.